Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan ku dhawaay walaal macaan, magacaygu waa Nadiir Cabdulle Maxamuud, waxaan ku noolaa magaalada Gaalkacyo joogaa. Ciid mubaarak, dee waa faraxsanaa.
Ciidan ciidihii hore maxay kaga duwan tahay, Nadiir?
Ciidan walaa ciidihii hore waxay uga duwan tahay ciidan waxaa jira coronavirus, maadaama alaabo badan iyo waxsaas ma imaan, xanuunihii dadku waxbaa jira, xoogaa bandow iska jira. Ciidan ciidihii hore intaas uga duwan tahay, dhibaatooyinkaasaa jira xoogaa yar.
Waxyaabaha adigu aad ka ganacsato maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan ka ganacsada waxaa ka mid ah baabuurta iyo nacnacyada iyo waxyaabahaasaan ka ganacsadaa. Weliba ciidan si fiican xoogaa waan ugu fadhidaa ciidan. Ciidihii horaa nooga fiicnaa, ciidihii hore xilligan nalama soo gaari jirin.
Sida loo gadanaya ka warran?
Si hadda ma xuma, laakiinse ciidihii hore ka fiicnaayeen. Ciidihii hore si tantaaliya loo gadan jiray, laakiin ciidahan waxoogaa waa yar yihiin inay iibkooda xilligan nalama soo gaari jirin.
Ugu horreyn kusoo dhawow Raadiyo Daljir adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdulaahi Daahir Maxamed. Aad baan u mahadsantihiin Raadiyo Daljir. Waana ku dhowahay. Waxaan rajaynayaa oo aan hadda xiisaynayaa oo maanta ciiddii noo bilaaban doonto. Ciidihii horena way ka duwaneed ciidahan.
Maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Waayo waxaa jira hadda cudurkan dilaaga hadda saameeyey dadka dhan oo coronaviruska loo baa aad u batay, laakiin sabab jira awgood hadda, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ciideennii aan si fiican u ciidno, si fiicanna aan u damaashaadno hadduu Alle idmo insha Allah, guulna ay noogu soo dhammaato insha Allah. Waxaan saasaan rajaynaa.
Maxamed, ka waran ciidan, sidee looga dareemaya magaalada?
Ciidan si farxad leh iyo reerreen iyo barwaaqo iyo bashbash ee dadka macnaha kusoo dhaweynaya.
Maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidihii hore waxay kaga duwan tahay waxyaalo badan, waayo macnaha waxaad dareemaysaa isla socodka iyo dadka bulshada iyo see wax u kala qaadanayaan iyo see wax u kala gadanayaan iyo la socodka aad ku dareemaysaa.
Waxaa soo hadal qaaday in coronavirus saameyn idinku yeeshay, bal intee la eg tahay saameyntaas?
Wallaahi saameynta waa saameyn weyn. Dalabaadku meelo badan buu ka imaan jiray, Carwo Ugbaad, China ka imaan jiray, Turkigu ka imaan jiray, Dubay, Xamar, Hargeysa. Hadda laakiin Hargeysa iyo baanu ka soo adeegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin meelo badan bay wax nooga imaan jireen, Hindiya xitaa waa nooga imaan jireen, laakiin sidii hore ma aha. Aad buu dhaqaaluhu iyo ganacsigu iyo safarada iidka aad bay u hoos galeen, laakiin
Maalmihii u dambeeyey ciidan ku guda jirnaa, bal hadda ka waran dhaqdhaqaaqa?
Dhaqdhaqaaqa xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad, adigu 4 beri xoogaa caawa, laakiin ugu fiican tahay si aadan loo soo gelayaa oo si qurux badan loo iidka loo gadanayaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan saaxiib qaali, soo dhowaan ku leeyahay Raadiyo Daljir iyo saaxiibkii qaaliya.
Daljir kusoo dhawow, ganacsatada Almacruuf ayaa ka mid tahay, bal sidee u dareemaysaan dhaqdhaqaaqa ciidda sanadkan?
Aad baa loo dareemayaa, inkastoo uu saameeyey xanuunka coronavirus, haddana dadku weli waa ay badan yihiin ciidan. Dadkuna aad bay waxay uga walwalsan yihiin goobaha lagu iidi lahaa iyo goobaha lagu tukan lahaa intaba. Waxaa moodaa dadku inay su-aal ka qabaan oo weli aysan caddayn meesha lagu tukan doono, inkastoo wararka aan maqlayno ay sheegayaan in maaragtay dadka guryahooda ay ama ku tukan doonaan ay u badan tahay, laakiin weli ma cadda warkaas. Laakiin ciiddu waa aad baa jaam loo yahay, habeenkiina ilaa 8, 6da iyo meelaha wax lamid ah waa gaarnay.
Bal idinku ganacsatada ayaa ka mid tihiin, waxaa sheegtay saameyn inuu idinku yeeshay corona, bal saameynta intee la eg tahay?
Wallahi saameynta saas uma badna, haddana waxa weeye waa la badan yahay oo dadku maysan dareemin, saameyn yara weeye oo ay xagga la xiriirta socodkii dalabaadkii bay ku xiran tahay maahane dadka gudaha saameyn kamaanan dareemin, laakiin dalabaadka iyo maarata aanu ka dalbanayno magaalada banaankeeda waxyaabo ama dibadda baan saameyn ka dareennay. Mararka qaarkoodna alaaba waxay nooga yimaadaan baa meelo ka baxsan ee gudaha Soomaaliya oo dee dalabaad fara badan oo nooga xirnaa baa gaab galay.
Bal dhaqdhaqaaqa shacabka ka waranaysay wax u gadanayaan?
Gudaha waa san kuu sheegayoo saaid loogama dareemin, caadi weeye, jaamku waa laisku dhex jiraa, waa la shaqaysanayaa. Haddana dadku waa u dhiifoon yihiin cudurkan iyo maaragtay coronavirus, oo dadku waa ay maaragtay tugtoon yihiin, oo hadday noqotaan dadka face maskiga xiran iyo golofyada iyo maaragtay meelihii shaarica laisku imaan jiray jaamka ku yaryahay.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan walaal macna.
Ugu horreyn Radio Daljir kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal aad iyo aad baa ugu dhawahay raadiyaha Daljir. Magacaygu waa Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, ku magac dheer Siciid Qalbi. Aad baan islaamiyaa.
Siciid, waxaad ka mid tihiin ganacsatada, bal ka waran dhaqdhaqaaqa ciidda, sidee u dareemaysaa?
Wallaahi si wanaagsan baynu u dareeminaa, maadaama horta sidii hore xoogaa yar ay ka baalkaysan tahay xaalado jira awgood oo ka mid yahay xanuunkan waddanku jira corona COVID-19-ka.
Loo yaqaano. Marka dee markii tii hore tan la isku filiyo, waxaad malaysaa xoogaa farqi yar inay kala duwan yihiin. Waagi hore dad kalsooni way qabaan, ayagoo caadi bashbaasho faraxsan bay ku imaanayeen. Hadda dadku waxay ku imaanayaan ayagoo gloves qaba, sibaa macnaha loo kala jaakiriyaa xaaladdu. Marka sidaas weeye.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa shacabka wax iibsanaya sanadkan waase?
Wallaahi dhaqdhaqaaqa shacabka wax iibsanaya sanadkan waa aad iyo aad buu fiican yahay. Xoogaa maahan intaasoo dee ay ka xaaladan jidha maanta ku sababtay inay hoos u dhacaan maahan, laakiin sidoo kale maasha Allah caadi weeyaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad mahadsan.
Ya.
Aad baad mahadsan.
Idinkaa mudan walaale.
Si kastaba ha ahaatee, Gaalkacyo ayaa u diyaar ah inay u dabaaldegto maalinta koowaad ee ciidda. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, bartamaha Gaalkacyo.